Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo 2 bilood ah fasax ku maqnaa ayaa saaka ka soo xaadiray xarunta golahaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana loo qeybiyey ajandaha kalfadhigooda 42aad. Fadhigan oo shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in dooda ajandaha kalfadhigooda 42aad ay gudageli doonaan maalinta berri haddii Alla idmo. Ajandaha kalfadhiga 42aad ee saaka loo qeybiyey golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ugu horeeya xeerka nidaamka garsoorka oo uu soo celiyey madaxweynaha Somaliland, dibna loo horkeenay golaha wakiilada Somaliland, iyadoo qodobka labaadna uu yahay xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha akhriskiisa koowaad, halka qodobka saddexaadna uu yahay wax kabedel iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka oo isla madaxweynuhu soo celiyey. 4, wax kabedel iyo kaabista xeerka kufsiga iyo xadguduubyada jinsiga oo uu madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey golaha, halka qodobka shanaadna uu noqonayo xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka akhriskiisa koowaada. 6, waxaa ku jira xeerka ka hortagga xakameynta ganacsiga iyo tahriibka dadka. 7, xeerka hay-adda caymiska qaranka akhriskiisa koowaad ah. 9, wax kabedel iyo kaabista xeerka tamarta oo madaxweynuhu soo celiyey. 10, qabyo qoraalka xeerka sahminta shidaalka iyo soo saaristiisa. 11, qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka akhriskiisa koowaad, iyo 12 oo uu ku jiro xisaab xidhka 2018 akhriskiisa koowaad. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jirta ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerarka golaha guurtada ka soo noqda. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh waxa uu golaha la wadaagay geerida Allah u naxariiste marxuum Axmed Cabdi Kaahin Casooda oo intii ay mudanayaasha golahaasi fasaxoodii 2da bilood ahaa ku guda jireen ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.